Waxaan runtii aan aad iyo aad uga mahad celinayaa mashruucan ay bilaabeen, wasiirkuna hormad u ahaa in la suurtogeliyo airport. Hawl sahlan maahan. Wasiirka iyo runtii wasaaradda iyo qaybta duulista iyo Yuusuf intaba runtii waxaan uga mahad celinaynaa suurtagelinta iyo dhabar adayga ay u soo mareen hawshan aan garan karno inaysan suurtagal ahayn in la fuliyo, ayadoo xataa dawladii jirto ay aad u adkayd, haddana ayadoo laysku tashanayo dadkii deegaanka iyo intaba ay iska kaashadeen. Waxaan leeyahay horta Ilaahay mahad ha ka siiyo intii abaabushay iyo intii hawshaan qabatayba. Intaa kadib, hawl kastoo la bilaabo waxay u baahan tahay dhammaystir iyo ilaalin. Waxa ugu horreeya waa amniga. Diyaarada ma imaan karto meelaan amni ahayn. Amniga in culays la saaro oo runtii laga taxadaro wax kasta oo diyaaradda iyo dadka rakaabkaa dhib u keeni kara intaba, in loo hoggaansamo nidaamka amniga, ama ha noqoto immigrationka ama ha noqoto nidaamka booliiska. Waxaa intaa dheer in dhismihii terminalka la suurtogeliyo oo lagu tashado wixii la heli karo oo awooddeenna ah, lana ilaaliyo hawl kasta oo meeshan ka socota sidii loo dhammaystiri lahaa. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa wasiirka iyo tiimkiisa oo iyo dadka jaaliyadda iyo dadka gudaha intaba oo gacan ka geystay suurtagelinta aeroboorkan. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah asoosan ka sii wanaagsan oo lasii dhammaystiray inaan ka soo qayb gallo. Farxad intaa ka weyn maanta ma jirto. Waxaan leeyahay waa maalin wanaagsan, waa maalin weyn. Soo dhowaada, aad iyo aad baa.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.